Anigu.
Labadiina.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Foolka Fool. Barnaamijkeena Foolka Fool ala waxaanu kusoo qaadanaa mawduucyo xiise leh oo aanu isleenahay waxay la xidhiidhaan dhinaca dhaqanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Shaafici Axmed Cali Nuur oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, isla markaana ah guddoomiyaha ardayda ee dalkaasi Malaysia. Habeen wanaagsan, Shaafici.
Habeen wanaagsan.
Bal waxa aad nooga warantaa guud ahaan xaaladda ardayda matalan iyo dadka Somaliland ee jooga dalkaasi Malaysia.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacd. Haddaan walalkaas iyo warbixin kooban dalka Maleeshiya iyo dadka Soomaalida ku nool, khaasatan ardayda reer Somaliland. Dalka Maleeshiya waxa weeyaan dalalka ugu horumarsan mandaqada Asia la yidhaahdo, weliba South Asia. Waa dal muslina oo niman Malay la yidhaahdaa xukumaan. Haddaan warbixintiisa intaa kaga baxo, dadka Soomaalida ahi aad bay ugu badan yihiin dadka reer koonfurta Soomaaliya marka hore ku qaxay. Ardayda reer Somaliland waxay u tageen arday waxbarasho ahaan, jaaliyad ahaana inagu kuma badnin. Keliya waxa weeyaan jaaliyadda reer Somaliland 14 qoys, balse waxaa tiradooda aada u badan tahay ardayda reer Somaliland. Ardayda Soomaalida ah ee luqadda Soomaaliga ku hadasha waxaa ugu badan ee arday dhabka ah waa ardayda reer Somaliland.
Waa hagaag. Malaysia maxaa loogu doortay matalan goob waxbarasho, oo maanta waxaad aragtaa in matalan dalal badan oo markii hore aynu tegi jirray oo dhalinyaradu India ahayd, meelo kale, in maanta in aad maqasho dhalinyaro badan oo Malaysia waxbarashadoosa? Maxaa loo doortay baad is leedahay?
Wallahi waxaan odhan karayaa laba qayboodba mid. Horta Malaysia waxa weeyaan waddan muslina, waana wadamadan iminka la yidhaahdo modern countrieska. Waxa weeyaan the last 13 years waa waddan aada u horumaray, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto xagga waxbarashada, dhinac kasta aada isaga dhisay, rabayna inuu sameeyo soo jiidasho dunida oo dhan ah. Dabeetana wuxuu u fududeeyey ardayda ciddii iyo wadamada Islaamka khaasatan amba wadamada kaleba inuu u fududeeyo inay waxbarasho ugu yimaadaan. Then iyaguna xagga hoose iska dhiseen, waxay dunida tuseen in ay yihiin dad ka habaq iska dheelitira xaggii waxbarashada. Kadib markii taa la arkay ayay dunidina indhihii ku jeedisay. Kadib ba ardaydeenina dunida unbay ka mid ahayde ay arkeen horumarka ka socda iyo waxbarashadooda heerka ay tahay.
Waayahay, marka loo eego meelaha kale wax laga baranayo, waxa la yidhahaa waxbarashadeedu way ka yara qaalisan tahay. Maxaa ka jira arrinta? Ma dhinaca maciishada nolosha ayaa maxaa ka jira? Hadday jirta se waa maxay?
Labada qayboodba way tahay, hadday noqoto dhinaca nolosha iyo hadday noqoto dhinaca waxbarashadaba. Dhinaca nolosha waxaan dhinaca waxbarashada waxaan odhan karayaa waa waxyaalaha u yeelayba quality-ga inay qaali noqoto. Xagga noloshana waxaa sababay Malaysia ay ku hareereysan yihiin wadamo badan oo qaniya, Australia xaggan ka xigto iyo waddanka Singapore la yidhaahdo oo dee one of the best ah dunida, oo dee bangiyada adduunka ku yaalaan. Marka waxaan odhan karayaa waa waxa quality-ga u yeelaba inay qaali noqoto waxbarashadeeda.
Waayahay, maadaama aad tihiin muddo intee leeg baad adigu joogtay dalka Malaysia?
Anigu 6 sano ku dhowaad.
Waa hagaag, waan isku soo noqon doonaa. Bal hadda ardaydu markay timaado Somaliland amase kuwa kale Soomaaliduba, wixii tala ah waxaa jirta marka ay dhalinyaradu halkan ka tagto inta badan inay isku daydaan oo aanay eegin matalan waddankeeni muxuu u baahan yahay, maxaa berrito markaan waddankaygii ka tago ee aan shaqo ku helaya, ma fiilkeebaa bannaan oo markaaba waddankayga baan uga faa'idaysanaya, laakiin inay israacaan. Markaa maxaa talooyinaya asleeda waa siisaan ardayda marka xaggaa idinku yimaadaan ardayda dhalinyarada ee cusub?
Wallaahi horta duruufta halkan taalla iyo halkaa taalla totally aad bay u kala duwan yihiin. Dadkan horta dunidan horumartay amba dunida kale ee dunida saddexaad hadday tahay amba dunida labaad hadday tahay, ilmaha yari marka uu secondary-ga ku jiro ayuu sii og yahay waxa uu ku fiican yahay uu barto oo lagu dhiirigeliyaa, isagoo yar buu jeclaadaa. Laakiin waddankeenu sababada badan oo jira oo aynu de mar labaad inaynu dib usoo kacnay, oo dee waddankeenu 20 sano jira, dunideena ba waxay jirtaa dee in badan bay jirtay, oo manaahijtooda hadday tahay waxbarashada, wax walba basicooda waa laga soo dhigasaa. Laakiin waddankeenu kala cararka un baynu iska ahayn. Waxaan qabaa inanka 2000kii dhashay waxaa ka dambeeya inuu garan karayo hamigiisa. Aan usoo noqdo marka inuu ardaygu ardayga kale ku daydo, duruufta halkaa taalla shahaadadeena qayb ka ah oo aan muctarif ka ahayn shahaada reer Somaliland. Ardaygu halkaa markuu tago dadku waxay moodaan inuu markiiba jaamacadda apply garaynayo oo ii soo baxayso. Way ka duwan tahay sidaa. Sometimes baad waxaad apply garaynaysaa shan jaamacadood, Shantii jaamacad markaa apply garayso, mid ka mid ayaa kusoo aqbalaysa. Waxay kugu soo aqbalaysaa fieldkaagii aad rabtay midaan ahayn, deetana sidii baad ku wadanaysaa. Way jirtaa dad la yidhaahdo waalidka ku qasbaan fieldkaa iyo fieldkaa soo baro, laakiin dhibaatada ugu badan waxa weeyaan taana Soomaalida ayaa laga arkay, oo waxaa ka mid ahayd dadka Soomaalida waxay soo samaystaan shahaadada Soomaaliga. Markay shahaadada Soomaaliga soo samaystaan, waxay ku samaystaan 90+ bay kusoo samaystaan gradeka, darajada ay keeneen. Then ardaygii marka uu real lifekii galo ee waxbarashadii uu bilaabo, isagoo 90 sitay baanu assignmentkii complete garayn karay.
Waayahay, inankii markuu halkan ka baxo, secondary ka baxo, halkaa imtixaan ma lagaga qaadayaa? Oo matalan Ingiriisigiisa inta badan markaynu eegno luqadda lagu baranaya mediumka waa Ingiriisi. Markaa inankii markuu jaamacaddii uu islaaha gal, ma jirtaa inama dib loogu dhigaa oo muddo badan dabeeto luqadii iyo waxyaabihii kale kaabayaashii qaataa?
Anigaygaa kula hadlaya sanad qaatay luqadaydii, inkastoo basicgaygu Carabi ahaa, haddana one year baan qaatay. Ardaygu marka uu normally uu tago ee jaamacaddii approvalkeedii helo, waxaa laga qaadaya imtixaan. Jaamacad kasta waxay leedahay system u gooniya, laakiin waxa ay ka siman yihiin in ardayga imtixaan laga qaado, deetana levelka uu yahay la eego. Levelka waa from 1 to 6 weeyaan badanaa loo dhiga Englishta. Then from 1 to sixka halka uu kaga dhaco ayaa looga sii bilaabaya. Hadduu baasana, toos buu bilaabaya department.
Wayaan isku soo noqono. Adigu international relation baan qaatay baa tiri. Why maxaad international relationka adugu waxaa tahay qolooyinka subjectada lagu riixay, mise adiga ayaa doortay subjectka?
Waxaan xasuustaa marka su-aalaha la weydiiyo, waxaan odhan jiray aabahay, "Political science baan doonaya, aabow," anigoo aada u yar. Deetana aabahay wuxuu igu qancin jiray political science dhab ah oo toos u ah dunida ma jirto in la qaato, isagoo ii diidaya inaan political science dhigto. Layguma riixin, aabahayna anigaa ku qanciyay. Political science-ka anigaa jeclaa, international relationskana anigaa doortay.
Why maxaad u dooratay?
Wallahi aad baan u xiiseeyaa. Aad baan u xiiseeyaa inaan analyzer noqdo amba siyaasadda aan aad u dhex galo.
Waxyaabaha matalan subjectkan meelaha aad higsanaysay doonayso ina matalan marka aad imika macluumaadka aad ka hesho jaamacadda eed dhamayso, maxaa ka mid ah?
Horta jaamacaddii waan dhameeyey, laakiin macluumaadka aan doonayo un aan fieldkan oo mandaqada aynu ku nool nahay marka laga tago xitaa waddankeena kuba yar ayaan anigu doonaya inaan toos deeply usii galo oo aan ku takhasuso.
Waayahay, subjectada matalan sida weyn ee mugale aa u dhigataan maxaa ka mid ah bahalka international relationka?
Waxaa ka mid ah maadada lafteeda oo ah international relations, waxaa ka mid ah international law and diplomacy, waxaa ka mid ah comparative, waxaa ka mid ah oo kale qaar badan oo Islamic ah, international relations oo with Islamic ideology ah oo mixed isku ahaayeen.
Waa hagaag. Markaad haddaad eegto Somaliland iyo matalan Soomaalida, diblomaasigu wuu ku yaryahay oo inta badan way yaryihiin dad uga soo baxay jaamacadaha. Markaa kaalintee ayaad is leedahay diblomaasiyadan, silsiladan ama silku diblomaasi waad ka raaci kartaa Somaliland haddii aad maanta ka soo baxdo?
Waa run. Dadka dhab ahaan diblomaasiga u ah dadka Somaliland oo keliya kuma yara, waxay ku yihiin dadka Soomaaliga ku hadla. Horta waa long way to go. Anigu iminka diyaar uma ihi inaan dhinac ka qabsado oo noloshaydii kalaan dhisaya, laakiin mustaqbalka way ii qorshaysan tahay inaan dadkayga iyo waddankayga wax ugu qabto anigoo u raacaya dariiqa aan usoo bartay.
Waayahay, ilaa hadda intan aad fieldka ka maqnayd maxaa, waayo fieldkii haddaan markuu inanku jaamacadda ka soo baxo, waxa weya application waxa la yidhaha jira. Haddii kale wuxuu noqonayaa wuxuu sida qiiqa oo kale de wuu iska baaba'aya. Marka ilaa hadda bal mawduucyadii aad is leedahay waad raacday intan imika aad joogto, maxaa ka mid ah? Meel heebaad u hanweyn tahay? Ma inaad nin noqoto siyaasadda oo dorasa, ma inaad matalan saxaafadii oo kale way soo gashaa nin matalan qaybta maxaad?
Horta article aan ka qoray way jiraan, laakiin imika exactly sidaan kuu sheegay.
Weli maad go'aansan?
Waxaan rabaa horta inaan noloshayda dhiso oo long way to go. Bahashuna ma aha mar keliya ta inaad kusoo boodo. Markaa weli go'aan cad
Waayahay, aanu soo noqono. Duruufo badan baa jira kolley arday markaad aragto arday office jooga ama dabadda jooga, waxaa jirta matalan waxaa jiraysa bahalo, duruufo badan baa jirta. Marka matalan ardayda duruufaha badan ee idinka qabsada marka aad joogtaan dalka Malaysia maxaa ka mid ah? Hadday dhinacii dhaqaalaha tahay, mararka qaarkood ardayda qaarkood oo matalan duruufo ay
Ardayda reer Somaliland horta duruufaha ugu adagayna qabsada waxaa weeyaan politicalka, qaybta dhinaca siyaasadda, oo sida iska cad Somaliland maaha dee waddan la aqoonsaday oo dunida qayb ka ah. Marka challenge-ka ugu weyn ardayda reer Somaliland xagga ka hor yimaada waxaa weeyaan uun nimanka reer Soomaaliya oo aan rabin inaanu meelaha ay joogaan aan ka muuqano, annaguna aanan rabin inaanu dee cagta hoosteeda nala dhigo. Kuwaasaa ugu daran kuwa aan soo waajahno. Oo tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado, baasaboorka Somaliland iminka Malaysia waa laga joojiyey, iyagaana u howlgalay in laga joojiyo, waana ku guuleystay. Taa waxaa soo raacda, jaamacaduhu waxay leeyihiin waxa la yidhahdo culture show, oo wadamada jaamacaddaa dhigtoo kale inay soo dhigaan, maalin baa iska jirta lasoo dhigo waddan kasta dhaqamadiisa. De waxaan isku daynaa inaanu ka noqono wadamada qayb, oo markaanu doodayna waxaan idhahdaa war Falastiin baanu la mid nahay iyo Kashmiir iyo baanu la mid nahay wadamada. Marka dagaalka ugu weyn halkaasuu aan nimanka iskaga waajahnaa, marka laga tago fadhiyada iyo meelaha lagu kaftamo.
Waayahay, matalan abaabulada iyo wacyigelinta mararka qaarkood waxaad tihiin waddanka aad baa uga fogta, waa Far East, waxa weeyaan waa bariga fog meelaha. Marka waxa weeyaan sideebaa matalan inkastoo maanta adduunyada ay globalization to daqiiqada la isku arkay, laakiin se sideebaa ula socotaan waxyaabaha waddanka ka dhacaya, se kaalinteebaa ka qaadataan dhinaca horumarinta iyo?
Waa runtaasaad sheegtay, waddanka imika waxaa weeyaan iska adduunyada waa tuula weeyaan. Anagu wehelkayga koobaad waa internetka, oo markiiba bahalkaasaanu soo eegnaa markaanu waddanka seexano, subaxina waanu eegnaa. Gobolku markuu dhacana waxaan dhahaa, war waddankii muxuu gobolku ugu dhacay, saakana waagu muxuu ugu beriyey? Oo waxa baanu dhahnaa badda annagaa uga lexe jeclo badan dadka gudaha ku nool. Marka technologiyadaasun baanu waddanka kala soconnaa.
Way siday idiin saameeyaan matalan saxaafadeena mararka qaarkood baa jirta matalan qaaraan xilka sahayn oo waxyaabo badan qora. Marka sideebaa meel dheerra waad joogtaan, marka sideebaa uga danqataan matalan waxyaabaha aan mararka qaarkood wararka ku tirakuteenta iyo waxyaabaha les?
Wallaahi moodkaagay bedelaysaa. Maalinta la yidhahdo xabad baa dhacday min Seylac ilaa Laascaanood, inaad wax dhigato maaha, moodkaagay bedelaysaa, warwar baa ku dilaya.
Weliba wararkan aan ahayn dee.
aan Miisaanayn. Warwar baa ku dilaya. Marka xitaa wax dhacaan, kaftanka saameyn buu ku yeeshaa inanka Soomaaliya ka yimi iyo inanka reer Somaliland ka yimi inay ku kaftamaan. Waayo waxa ugu weyn aan anagu dunida ka iminaa waa nabadda. Oon dhahnaa war nabad baanu nahayo, at least nabadii baan anagu ka adkaano, dad isu soo joogsadaanu nahay. Dabeetana maalintaas kaftanka xitaa soo dhex gashaa wax kala daayo. Marka aad baan uga warwarnaa inay xitaa waxbarashadayda saameyn ku yeelataa markaanu aragno wararka kutirikuteenta.
Waayahay, arday badanoo waxaa jirta Somaliland amba Soomaalidaba ah marka oo matala usoo socda wadamada dibadda, maadaama aad 5 sannadood joogtay dalkaasi Malaysia, bal maxaa talooyin hood is leedahay inanku markuu halkan kasoo ambabaxayo, inanka aan waaye aragga ahayn, maxaad u sheegi lahayd matalan waxyaabaha is leedahay way ka dhiman yihiin amba wuu u baahan yahay, amba markuu xaggaa tago waxa weeyaan waa wax kolley u baahan in loo sii sheego?
Laba qodob baan u sheegi lahaa inanka iyo inanta doonaysa inay qurbo wax ku bartaan. Horta anigu da-dan maanta ahay haddaan ahaan lahaa 6 sano ka hor amba 5 sano ka hor, halkan aan ku qaadan lahaa Ha.
waxbarashada. Waayo?
Duruufaha halkaa yaalla, qofku markuu halkan joogo xitaa haddii loo sheego qaadan maayo. Waan tegey, waqti bay iga qaadatay xitaa jaamacadda inay aqbalaadeeda aan helo, 7 bilood baan fadhiyey. Marka qofku inuu postgraduate u doonto way fiican tahay inaad soo hesho khibrad labaad oo aad gurigiina ka baxdo oo aad aragto dunidu say u socoto. Waayo inanku isagoo laba degree sito imanaya inanka dabadda wax ku barta. Laakiin waxaan odhan lahaa
Digrii waayo aragnimo iyo digrii uu soo qaatay waa ujeedaa.
Ha.
Labadaa digrii.
Labadaa digrii buu inanku la soo noqonaya. Laakiin waxaan taladan siinaya waxa weeyaan inanka iyo inanta doonaysa inay qurbo meelshay doonto ahaatee doonaya inay tagaan, waxa weeyaan ogow horta waxaad doonayso, hadafkaaga sii ogow, goalkaaga iyo missionkaagu waa inuu caddaadaa, waa inuu sii qornaadaa inaad from maalintaa iyo ilaa intaad ku dhammaynayso. Waa inaad ogaataa waxaad soo baranayso. Waa inaan lagu haddii aad rabitaankaaga wuxuu ku yimaado intay doontaha qaadato waad ka gungaadhaysaa.
Waayahay, markaad halkan timiyaad jaamacadaheennii aragtay, maxaad is leedahay jaamacadaheenna way ka dhiman yihiin kuwa Malaysia oo kale amba kuwa dalalkaas oo kale? Waay, bal hadda markaad isku qiyaasteed labadii isbarbar dhigto, maxaa is leedahay waad?
Wallahi horta de waxaynu iska nahay waddan soo koraya.
Wasaaradeennuna jaamacadaho dhan gacanta kuma wada hayso. Iyadoo inkastoo ay dadaalayaan, haddana waxaad moodaa dee halka ay halkaasi gaadhsiisan tahay, waddamadaasi gaadhsiin yihiin, ma gaadhsiisana. Dabagal badan ma laha, macalimiinta lama laha. Macalimiinta halkaa wax dhigta jaamacad hadday noqoto waxaa u yar associate professor amba waxaa ugu yar
Oo khibraddiisu intee leeg tahay amba digriga u sitaa?
10 years ugu yaraan ay tahay.
Digrigu sitaana uu
Nin degree sitaa waxa ma dhigo. Waxaa dhiga ugu yaraan master oo ah weliba assistant lecturer ah. Marka waxaynu u baahannahay uun dee inamadeenana degree baa dhiba. Inanka degreegayna markuu dhigo degreegaahi haba lahaada experience, laakiin haddana at least ninkani imisa article buu publish gareeyey, imisa halkuu wax ka jeediyey, imisa lecture buu jeediyey, imise talk buu jeediyey. Wax badan ba, shuruudo badan ba halkaa la isweydiiyaa. Halkan ardaydeena uun isla joogtay unba wax badan isu dhigta. Dabagal badan iyo in macalimiinta laga hufo ardayda u baahan tahay. Haddana yeelkadeeda dee waa iska kacaa kufkaasoo waddan duruuftiisa leh. Dadaalkeenu ma xuma, laakiin anigu waxaan odhan lahaa kullama ay jaamacaduhu yaraadaan oo kullama qualityguna fiicnaato oo taa xoogga la saaro.
Waayahay, maanta waxaa jira matala arday fara badan oo matala waddankeena ka soo baxda, matalan hal mawduuc oo qura laga yaabaa in la wada barto. Taa markii hore kuu sheegay kulahaa war Malaysia markuu qofku tago mawduuc veterinary-ga cidima barato. Waxa weeyaan subjectaba aada u fara badan oo waxaa jira waddankeena maanta loo baahan yahay, laakiin haddii aynu business iyo isku wada qaadno why?
Horta mar kasta environmentiga bahalka la yidhaahda duruuf wuxuu ka qaataa qayb weyn qofka. Dadkeenu waxay arkaan field qof bartay oo uu noloshii ku yara najaxay, deetana markaasuu yidhaha fieldkaa baro. Fieldkii ayuu sidii ku gelayaa, laga yaaba isagu inaanu ku fiicnayn fieldkan, deetana wuu ku khasaaraya isaguna. That's why ba qofku uu baranaya wixii aanu rabin, kadib aanu uga midho gaadhayn. Laakiin qofkan kale bartay isaga hamigiisay ahayd. Marka waxaa fiican qofku inuu garto war waxaad kasoo waxyaabaad horta kasoo bixi karaysaa, halkaa teebaad ka midha dhalin karaysaa, taasaa ugu fiican. Taana waxa weeyaan ardaydu markuu secondaryga ku jiro iyo markuu jaamacadda ku jiro labadaba wuxuu soo istaagaa ninka macalinka ee hor taagan. Hadduu macalinku ka dhaadhiciyo war waxaanaad jeceshahay iyo waxaanaad ku fiicnaanaysaa sii kala garo, door bay ka qaadan karaysaa. Macalimiinteenna ayaan messagekoodu ballaadhnayn baan qabaa anigu. Macalimiinta ardayda wax u dhigaysaa ayaan messagekoodu waadle ahayn oo ah mas-uuliyaddooda kaliya tahay ku kooban tahay uun war malaa casharkan ma gudbisaa.
Waayahay, maxaad markaa kula tali lahayd bal ardaydu? Kolley waxaynu iska nahay dad sidii aad hore usoo sheegtay, adduunyada kale waxaa lagu xulaa ninku markuu primary-ga yahayba qof walba waxa wuxuu ku wanaagsan yahay lasoo saaraa, laakiin inagu waxaynu nahay dee ummaddaa iska daalaa dhacaysa. Laakiin ku dayashada waxaan la yidhaahdaa marka loo eego academiga amba se jaamacadaha ardayda waxa weeyaan waa wax hadlaysay oo matalan haddaa yidhaha political science anaan kuma wanaagsanayn maanta waan gelayaa oo artistki. Marka bal dhibaatooyinka ardayda inta badan idinkaga dhaca inaan baanaya medicinkii baan gelaya, waxaa laga yaabaa inanku inaanu xag dhinacii science-kaba aanu ku ahayn.
Anigu hal qodoban baan taa odhan kari lahaa. Macalimiintu ardayga iyagaa yaqaana, waa waalidkoo kale maadada uu ku fiican yahay. Macalimiintu ardayga ha ku dhiirigeliyaan oo ha yidhaahdaan waxaa iyo waxaasaad ku fiican tahay.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Shaafici Axmed Cali Nuur oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, isla markaana ah guddoomiyaha dhinaca ardayda. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa kamaradii in Cabdi iyo anigoo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.